Naadimka raximah Allahu tacaala, muriidka wuxuu ka dhexbaxaa nafsadiisa, wuxuu ka dhexbaxaya nafsada tatawaarada humumuha wa khawaadiruha, oo murugadeeda ya ay israacraaceen iyo khatarteeduba. Maxaa dhacay? Muxuu nafsadiisa uu ugu dhexbaxa? Fa ina annafsa ammaaratun bisuu'i waaye. Ya nafsadda waa mid xumaanta farid badan waa. Famataa kharaja canha wa darahaha faqad aflaxa wafaaza. Waqtigii nafsadiisa uu ka dhex baxo oo nafsadda uu iska tuuro, waa liiwaanay, ya waana guulis. Nabad iyo caana waa hay waa kalaamaya shaarix. Nafsadda murugadeyda ay xiriirsatay waa ka dhex baxa, haddana wayakhshacu lilaahi, Ilaahay ayuu u khushuuca subxaanahu wa tacaala. Hay wayaqdacu wayudillu, Ilaahu u khuduuca, Ilaahu isku dulayna subxaanahu wa tacaala, Allah kariimka ya alladii takarama waaye caleyh. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inamaa yaksha Allaaha min cibaadihi alculamaau, bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ajaacib waa wayakhruju can nafsin tawaalad humuumuha wayakhshacu lilaahi alkariimi bikhashyatin wayactaqid alustaada fima yaquuluhu wayafcaluhu min gayri shakin wariibatin. Wuxuu yidhi: wayactaqidu, muriidka wuxuu ictiqaadinaa alustaada, shiiqiisa ayuu ictiqaadinaa, fii maama aladii yunu ku ictiqaadinaa yaquulu shiiqa hu maaga uu dhahaay, wayafcalu shiiqa uu samaynaayo hu maaga uu samaynaayo, min gayri shakin, shaki la-aan ayuu ictiqaadina, iyo wariibatin, shaki la-aan. Ya muriidka oo dariiqadani inuu maro doonaayo wuxuu ictiqaadinaa shiiqiisa wax walba asaga uu ku hadlaayo iyo wax walba asaga uu samaynaayo ayuu ictiqaadinaa wax wanaagsan oo dhab oo sax oo jiraan inay yihiin, shaki la-aan ayuun ictiqaadinayaa. Waa xataa shiiqa wuxuu ku hadlaayo ya hadday u muuqdaan waxaan thawaab ahayn, ninka muriidka waxaa laga rabaa inuu thawaab ka dhigaa la rabaa. Waa tii qaacidada ay ahayd: fa sawaabuka faqada'u shaykhi khayru thawaabika, ayad mogta. Ya adiga waxaa ku thawaab ah gefka shiiqaaga uu gefo, ya adiga thawaabka uu ka khayr badan yahay, ya thawaabkaaga gefka shiiqaadu markaasan ka khayr badan yahay. Waa shiiqaaga gefkiisa waxa adiga thawaabkaad u arkaysid, shiiqaaga gefkiisa marka ka khayr badan. Waa qawaacid noocaasaa jirtay. Waa nabad iyo caano. Waa waxaa la rabaa qofkan muriidka ahoo daalibka inuu aaminsanaado shiiqiisa darajadan oo asaga uu sheeganayo oo murabbiga inuu ahal uu u yahay, culumtan iyo cilmigan asaga uu sheeganayane inuu ahal uu u yahay, inuu aaminsanaado, uu ictiqaadsanaado aa la rabaa. Laakiin haddii adigaad aaminsan tahay shiikh inuu meel dheerba uu jirnoo kale, ama derajadan shiikha uu taagan yahay inuu ahal u aheenin oo kale, haddii murabbiga uu aaminsan yahay, taas waxay noqonaysaa naqsi asiga ku noqonaysaa, maqsuudkiisu inuuna gaarin ay marka naqsi ku noqonaysaa. Waxaa la rabaa shiiqaaga indhahaaga inuu ku weynaadaa la rabaa. Ya ha wax walbo asaga uu dhahayo inay agtaada ka weynaadaan, aada u dhegaraariciso, weliba ay kuu noqoto waxaad adiga ku cibro qaadato, ya ood weligaaga ka sheekaysaba wax walba asaga uu samaynayo. Ya wayactaqidu, muriidku wuxuu ictiqaadinaa alustaada, shiiqiisa ayuu ictiqaadinaa, fii maama aladii yunu ku ictiqaadinaa yaquulu shiiqahu maaga uu dhahaa, wayafcalu shiiqahu maaga uu samaynaayo, min gayri shakin, shaki la-aan ayuu ictiqaadina, iyo wariibatin, shaki la-aan buu ictiqaadinahayaa. Waa nabad. Waa.
Wayudriju maa yakhtaaruhu fii muraadihi wawsaafuhu bilutfi minhu wastamadati. Fain qaala lima yowman fadalika cindahum xaqiiqun bilam yuflix ilaa yowmi bacthatin walam yanfac maa lam yasri fi shuhuudihi muraacin lahu min gayri maynin wacillati walaa yaqtarifu macnan sahiyan linafsihi faina xuduuda nafsi rasuul baliyati. Wuxuu yidhi wayudriju muriidka wuxuu gelinaa maama ladiigii wuxuu gelinaa yaqtaaru muriidka hub maaga uu dooranaayo fii muraadihi muraadi sheikhihi muriidka sheikhiisa muraadkiisa dhexdii u gelinaya. Wa awsaafuhu muriidka awsaaftiisa istamadad ubudya istamadad awsaafta haye way madad qaadatay biludfi bisababi ludfi naxariista sababteed ayayna u madad qaadatay ludfigu minhu min ashiikhi shiikha xaggii ka ahaa. Muriidka wuxuu gelinayaa waxa isaga uu dooranayo shiikha muriidkiis, shiikhiisa wixii u dooran baa asagana u dooran. Ee ma dhahayo shiikhayga aniga waxaasaan rabaa kadaa aan rabaa sidaanaan rabaa ma dhahayo. Ee xaalkiisa iyo waxa asaga uu roonaasho baan shiikhiisa iyo murabbigiisa ayaa og. Shiikh wixii uu u dooro unbaa asagana uu dooranayaa, waa saasaa la rabaa. Marka muriidka uu saftiisa wayba madad qaadatayba haddii sidaas uu sameeyo naxariis oo shiikha xaggii ka ahaatay sababkii haa ayuu ku madad qaadatayba oo markaas mustawihiisa waa gaarayaa waay markaas meesha uu doonayay maqsadkiisa loola jeeda. Wayudriju muriidku wuxuu dhexgelinaa wuxuu gelinaa maama aladii wuxuu gelinaa yakhtaaru muriidka humaaga uu door fii muraadihim ay muraadi shiiqihi muriidka shiiqiisa muriha wuxuu doonayo dhexdii uu gelina. Awsaafuhu muriidka awsaaftiisana istamadad way madad qaadatay biludfi bisababi ludfi ludfi naxariis macnaha sababtiina ku madad qaadatay ludfiguu minhu min ashiikhi shiikha xaggii ka ahaa. Fain qaala lima yowman fadalika cindahum xaqiiqun bilam yuflix ilaa yowmi bacthatin. Fain qaala muriidka hadduu yidhaaho lima ciladeebaa lima hadduu maalin uu yidhaaho yowman maalin fadaalika qoolkaasi cindahum suufiyada agtooda xaqiiqun wuxuu ku uu leeyahay lam yuflix muriidkii inuusan liiwaaninba ilaa yowmi bacthatin qiyaamaha maalinkii ilaa laga gaaraba. Ya haddii muriidku uu yidhaaho maalin maalmaha ka mida shiikiisa uu yidhaahdo lima kaana haada sheekhu kada, ya lima facalta kada, lima qulta kada, hada shiiqaaga yoom min alayaam adigaad u tiro, ya limadaas waxay ku soob noqonaysaa inaadba weligaaga aadan liibaaninba ya ilaa qiyaama maalinkii ya adigaa ku halaagsamaayo waayo ku aqoon gafaayo. Ya marka waxaa la rabaa wax walbo shiiqa uu sameeyo adiga agtaada inay thawaab ay ka ahaadaan baa la rabaa. Aadaabtaasaa lagaa doonaya. Waa anaga maxaan ka hadlaynaa? Anaga aadaabul muriidan ka hadlaynaa soo ma ha marka iska fiiri marka. Ya fa in qaala muriidka lima lima haddii uu yidhaahdo ciladee baa yowman uu yidhaaho fadaalika qolkaas xaqiiqun wuxuu ku uu leeyahay cindahum suufiyada agtooda bilam yuflix muriidka inuusan liibaanin ilaa yowmi bacthatin qiyaam maalinkii ilaa laga gaaro waa. Walam yanfac maa lam yasri fii shuhuudihi muraadin lahu min gayri mayni wacillati walaa yaqtarif macnan sahiyan linafsihi faina xuduuda nafsi rasuul baliyati. Wuxuu yidhi walam yantafic muriidka Ma ku intifaacaya maa alladii ladiigii maku intifaacaya lam yasri muriidka haddii uusan ku dhilmanin fii shuhuudihi, fii dariiqi shuhuudihi, muriidka aragtidiisa wadadeeda dhexdii haddii uusan ku dhilmanin, muraacin mid dhooraayo ilaalinaya xaal uu yahay muriidka lahu shiiqiisana dhooraayo, min gayri maynin been la'aanna dhooraayo, meenka been waa wa cillatin, wa min gayri cillatin cilo la'aanna markaasna dhooraayo. Ya muriidka ma liiwaanayo oo kumana intifaacayo haddii asaga uusan dheelmanin, ya aragtidiisa wadadeeda dhexdiina uusan ku dhilmanin wa asigoona ilaalinayo dhooraayo shiiqiisa, asigoo xurmadiisana dhooraayo been la'aan, ya been la'aan waa muraacin lahu bicayni ladab waa shiiqiisa inuu ku ilaaliyo uu ku dhooro aadaab isheeda la rabaa, min gayri an yatalabasa fii suxbatihi maynun, ya iyadoo markaasi shiiqa la saaxiibda uu la saaxiibaayo muriidka iyadoona been markaasina aysan dheehin, bifatxi lmiimi waay maynin la yidhaaho, ay kadibin been baa loola jeedaa, iyo wa talwiini wa cilatin tasxabuhu min alcilal, ya intuu ka taga la ruuxaasa la doonaya ya. Walam yuqtarif macnan sahiyan linafsihi faina xuduuda nafsi rasuul baliyati. Walaa yaktarif muriidka ma dalbaayo, walaa yadlub ay ka dhiganta macnan, macna ma dalbaayo, macnahaasoo shahiyan hay la ishtihaynaayo linafsihi muriidka nafsadiisana uma dalbaayo. Maxaa dhacay? Fa ina xuduuda nafsi nafta dheefyaalkeeda ra'sulbaliyati aslulbaliyati balaayo asalkeeda u ahaa. Wuxuu yidhi sheikha, yacni muriidka ma dalbaayo macno oo la jecel yahay nafsadiisa uma dalbaayo, uma dalbaayo nafsadiis. Maxaa dhacay? Nafsadu sideeduba waxa ayada ay kahanayso xaggii ayuu adiga wanaaggaaga ugu jira. Waxyaalaha nafta ay nacayso ya ayaa adiga wanaaggaaga ugu jiraa. Waxyaalaha nafta ay jecesha ishtihiinayso adiga wanaaggaaga ma jiro. Ya Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hay nin oo culummada salafka ka mid ahaa baa waxaa laga sheegay oo markaas nin jihaadka aad u doorbida ahaa, mujaahid weyn buu ahaa oo Ilaahay waddadii ku dagaalamayo subxaanahu wa tacaala. Goobo badan ayuu xaadiray, uu ka jihaaday. Marka maalin maalmaha ka mid ah asigoo doonaya marka inuu jihaadkii uu aado, nafsadiisa waxay ugu sheegtay, ay ugu sheekaysay inay jihaadka aad ay u jeceshahay. U fiirsayaa naftada khayaanada ay leedahay. Jihaadkiiyo nafsadiisa waxay u jeceshahay, aad iyo aad bay u jeceshahay. Markaasa wuxuu yidhi: war waa sidee nafsadda waxay jeceshahay ya sow ma ahayn wax markaasina adiga maslaxadaadan ku jirin? Ilaan wax walba nafsada ku farayso ama maslaxa kuguma jirin moogta. Ninka kana maanta nafsadiisa waxay faraysaa inuu jihaadka uu ka qayb galo, ay aad ay u ishtihaynaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi nin cilmi leh buu ahaa, aayar waa fikiri buu yidhi, ane ya anaga waxaan ogaan jirna buu yidhi nafsaddu waxay kahanayso in marka wanaagga uu naga jiro.
Ee nafsadda waxay jecel inuu wanaag naga jirin. Ee maanta jihaadkii wax fiican waa oo janno Ilaahay lagu gaarayo subxaanahu wa tacaala. Dhibaa jiraa, wuxuu yahay dhibkaasi naftiyaa jecel. Sida caadada maxaa waaye? Nafsadda waxay jeceshahayna inay maslaxa ku sugneen. Waa fikirin buu yidhi markaani. Markaasa waxaa ogaada buu yidhi, wax badana aniga nafsada jihaad aan ku dirqiyi buu yidhi. Marka maanta waxay ii qurxinaysaa inaan aniga jihaadka aan aado ii qurxinaysaa. Waxay doonaysaa marka inaan anigaan is dhaho naftu waxay jecesha ya maslaxadaa kuma sugnee ee jihaadkii iska dhaaf inan dhaho ayuu wacaysaa. Oo aniga maanta aan joogaba macnaha ilan maxaa caadaday ku dureysatay oo maslaxada ku jirtaa? Nafsadda waxay jeceshahay mar walba inuu wanaag kaa jirin mugta ya. Waxaa laga nafta inay ku tiraahdo waxaas waxaas adiga asubin ha aadin, waxaan iyo waxaan samey, waxa ayada ay diidayso ha samayn ay ku leedahay, inaad dhaqan gelisaa la rabaa, inaad dhaqan gelisaa la rabaa ya. Markaasaa waan diriqiyo waan dhaqaajiyey buu yiraan ya, waa ka rajiibasi buu yiri ya. Marka saas waa marka nafsadda mar walba iyada wanaag kuma farayso oo ina nafsa la amaaratun bisuu'i waa marba xumaanay ku fartaa, xumaanay ku fartaa. Waxaa la arkaa inay nafsadaada wax kuu qurxiso, waxay kuu qurxisay ay ku fartay inaad wanaagsataa la arkaa, laakiin xaqiiqahaan wanaag ma aha ya. Waxay iyada kuu qurxinayso wanaag ma aha. Marka inaad ka wareegataa la rabaa waa la rabaa waa. Walaa yaqtarib daalibka macnan macna ma dalbaayo, macnaho shahiyan la ishtihaynaayo, linafsihi nafsadiisa loo ishtihaynaayo. Fa ina xuduuda nafsi nafsadda dheefyaalkeeda ra'sulbaliyati aslulbaliyati balaayo asalkeeda waa. Taziinu lahu lafcaala maca qowlihi wala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Fatixa.